Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan warbixin kooban oo aynu ku eegayno xaqudirirka garnaqsi ku saabsan beelaha Jareerweyne iyo xuska shirka Carte ee Jabuuti ka soconaya qabanqaabadiisa. Waxaa maalmahanba magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ka soconaya qabanqaabada shir ballaaran oo lagu xusayo lagana mahadcelinayo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaamiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo lagu ammaanayo doorkeedii taariikhiga ahaa ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Carte sannadkii 2000. Shirka Carte waxa uu ahaa halkii uu ku dhashay nidaamka 4.5, nidaam ay Soomaali badan markaasi ku tilmaamayeen xal ku meel gaar ah oo lagu dhisayey dowlad wadaag ah, balse maanta noqday cudur siyaasadeed oo lagu kala sarraysiiyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Nidaamkan ayaa dalka u jibiyey afar beelood oo waaweyn ah iyo qayb yar oo lagu tilmaamay 0.5. Taasi macnaheeduna waxa uu yahay in qaar ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed aanan loo aqoonsanayn inay si buuxda uga mid yihiin qaranka Soomaaliyeed. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan beelaha Jareerweyne waxaa si taban loogu tilmaamaa nus ama haaf, halka wiil iyo gabar kale oo ka soo jeeda beelaha afarta ah loogu yeero muwaadin buuxa. Taasina waa ceeb qaran iyo cadaalad darro taariikhi ah oo weli haysata maskaxda iyo tan maamul ee Soomaaliyeed. Beelaha Jareerweyne oo dad ahaan, dhaqan ahaan iyo dal ahaanba qayb muhiim ah ka ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxa ay shirkaasi Carte ku waayeen fursad ay ku heli lahaayeen matalaad cadaalad ah, waxaana la siiyey keliya 7 kursi oo aanan xitaa si buuxda u matelin tiradooda, saameyntooda iyo kaalintooda dhaqan-dhaqaale. Faquuqa aan dhammaan 4.5 weli waa hubka siyaasadeed ee lagu kala qaybiyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaa maanta laga hadlayaa in dowladdu qorshaynayso doorasho qof iyo cod ah, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse su'aasha la isweydiinaya ayaa ah sidee bay u suurtageli kartaa doorasho qof iyo cod ah iyada oo dastuurka weli ay ku qoran tahay nidaamka 4.5? Miyaanay taasi ahayn khiyaano siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu xalaaleeyo nidaam dulmi ku dhisan? Miyaanay caddayn ahayn in madaxweynaha uu doonayo in 7dan kursi ee beelaha Jareerweyne uu ku xalaalaysto doorasho magac ahaan lagu sheegay mid dimuquraadi ah? Haddii dowladdu ay dhab ka tahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah, waa in marka hore laga saaraa dastuurka nidaamka 4.5. Haddii kale doorasho kasta oo la qabto waa mid qaraabo iyo qabiil u xayndaaban, mid lagu cadaalad darreeyay qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, laguna ciilo dad aan haysan awood beeleed. Jabuuti iyo mahadcelinta dulmiga ah ee lagu qarinayo, iyada oo madax iyo dad caanba ay ku qulqulayaan Jabuuti si ay ugu mahadceliyaan Madaxweyne Geelle, waxaa murugo ah in aanan hal qof oo saamayn leh oo ka soo jeeda beelahan Jareerweyne lagu casuumin ama aanan lagu xusin xafladdaasi. Taasina waa farriin cad. Dulmigaasi siyaasadeed waxa uu dirayaa farriin ah mid weli nool, welina waa la daryeelayaa oo la korinayaa, waxaana la doonayaa in lagu mahadceliyey shirka Carte, balse waxaa la iska indha tirayaa in halkaasi lagu soo aasay sinaantii iyo cadaaladdii bulshaweynta Soomaaliyeed. Dowlad kasta oo dhalatay nidaamka 4.5 waxa ay dib ugu celisay rajadii shacabka Soomaaliyeed ee ahayd in dalka laga dhigo meel ay muwaadiniintu si siman u wada nool yihiin. Beelaha Jareerweyne iyo codka la aamusiyey ee xaqa u dagaalamaya. Qowmiyadda Jareerweyne waa tiirka ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed, waa bulshada ugu horreysa ee dalka difaacda uguna dambaysa ee dalka ka tagta marka uu khilaaf yimaado. Waa beel ku caan ah nabad, shaqo adeyg iyo daacadnimo, balse mar kasta laga dhigay beel yar ama dad aanan qiimo badan ku fadhin. Maanta marka madaxda Soomaaliyeed ay ku mashquulsan yihiin mahadcelin iyo xaflado, beelahan weli waxa ay la daaladhacayaan cadaalad la'aan ku dhisan nidaam dowladeed, waxaana la joogaa wakhtigii codkooda dib loo maqli lahaa oo dastuurka dalka laga tiri lahaa nidaamka 4.5 ee dhaxal wareerka u keenay ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaa muuqata in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku socoto jid qalloocan haddii ay rabto inay qabato doorasho qof iyo cod ah iyada oo aanan meesha laga saarin 4.5. Taasi macnaheedu waa in doorasho qof iyo cod aysan ahayn mid shacabka loo qabanayo, balse ay tahay qorshe lagu ansixsanayo nidaam horay u dulmiyey qayb weyn.
oo bulshaweynta Soomaaliyeed ka mid ah. Dowladnimada Soomaaliya waxa ay noqon doontaa mid dhab ah marka muwaadin kasta loo simo fursadaha siyaasadeed, tan maamul iyo maaliyadeed, iyadoo aanan la eegaynin muuqaalkiisa, nasabka iyo beesha uu ka soo jeedo. Beelaha Jareerweyne xaqoodu waa in la ixtiraamaa, kuraastooduna waa in lagu saleeyaa tirada shacabka iyo awoodda ay bulshadu ku dhex leeyihiin ee aanan lagu xirin qiyaas been ah oo la yidhaahdo 0.5. Soomaaliya ma gaari karto nabad iyo dowladnimo dhab ah ilaa laga daweynayo cudurka 4.5. Sidaasina waxaa yidhi Brofesor Dalxa oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay gudaha dalka, islamarkaana u dooda xaqa iyo xuquuqda beelaha Jareerweyne.